Calaykum, subaxnimo wanaagsan. Inta ay fidu tahayna fiidnimo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay si rasmiya ugu guuleysatay in iyagu comeback ay ku sameeyaan kooxda kubadda cagta Sevilla. Comeback, remontada, waayo iyagu waa boqorada markaasi comeback-yada, amaba xitaa haddii la yidhaahdo hooyada comeback-yada, Barcelona baa loogu tegayaa. Garoonku waa Camp Nou. Habeen kale ayaan daawanaynaa markaa looga soo adkaado banaanka 2 gool iyo waxba, weliba laga soo laabto Sevilla oo kamida kuwa ugu xoogan marka la eego horyaalka wadankaasi Spain, La Ligahuna sida ay ugu xoogyihiin aad ogtihiin. Laakiin Barcelona wax kasta yihiinba, tani ayaa ka weyn, maxaa yeelay comeback markay timaado iyaga ayaa looga dambeeyaa. Hore waan u aragnay, gool baa markaas iyagu laga hormaray, way kasoo laabteen lugtii labaad, isla markaana way ku guuleysteen inay gudbaan. Hore Champions League Milan bay u dhacday labadan aad arkaysaan, markaas baa 2-0 markay kusoo adkaadeen. Halkan baa la keensaday lamagalaygan, isagu waa lamagalay. Marka la geeyay halkaa waa garanayaan xitaa kuwii waaweynaa ee tegay, iyagoo mustawahooda ugu fiican ku jira. Marka halkaa ay tagaan way jilcanaanayaan, waana iska qaboobanaanayaan. Marka la eego Sevilladii la arkayay, tii garoonkeeda ku shidnayd, tii Andalus ku ahayd shub, waad aragteen. Marka halkaa la geeyey caawa waxay iska ahayd koox iska jilca marka la fiiriyo, xitaa aan dhalin karin rigoorooyinka. Habeen weyn ayaa soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo ciyaartu marna aysan sahlanayn, duruufo kala duwan ay lahayd. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleysatay in iyagu marka ay ka gudbaan heerkan, isla markaana sanadkan waxaa ka xiga keliya qadar mooyaane. Barcelona markaa laga qaadayo Copa del Rey looma malaynayo, maxaa yeele midkan waa ku dhimanayaan, sababtoo ah kan ayaa u haray. Marka la eego Champions League xaalkiisa lama oga, laakiin wax walba ayaa dhici karaya haddiiba ay kasoo laabteen Sevilla, inkasta oo aysan sahlanaynkaas. Laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa weli Barca waa Barcelona, maadaama iyagu boqorada comeback ay tahay. Waxay ku guuleysatay remontada inay markaa ku samayso habeen Stegen uu kooxda badbaadiyey, habeen xidigihii oo idil dhammaantood ay kooxda markaasi garab istaageen. Weliba waxa ugu fiican iyagu ay la yimaadeen. Pique wuxuu isagu dhaliyay mid ka mid a goolashiisii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhalisa. Macnaha ma laga hadlayo quruxdiisa, laakiin quruxdiisa waxaa ka muhiimsan waqtiga adag ee uu yimid, waqtigii geerida, in 90 iyo dhowr daqiiqo seeriga ciyaarta la yeerin lahaa, laadkii ugu dambeeyey ay noqoto, uu isagu madax ku dhuftay ay markaasi dhalato. Waxay ka dhigan tahay Barcelona xitaa wax kasta haddii la sameeyo caawa Sevilla way ku guuleysan weyday markaa in ay gudubto, laakiin kooxdii mudnayd ayaa guuleysatay 3 gool iyo waxba. Bedeladii waxay ahaayeen kuwa dadaalay. Griezmann waxaad arkaysaa difaac saddexaad isagu inuu ciyaarayay. Kooxdu meel laga dhaliilo caawa waan ka hadli doonaa maysan lahayn marka la eego, laakiin wax walba maslaxadooda ayay ahaayeen. Hambalyo Barcelona. Keliya waxaan ka hadlaynay idinku inaad tihiin kuwa remontada looga dambeeyo, kuwa marka laga hadlayo boqorada comeback-yada layskuma haysto, waa Barcelona. Marka hambalyo ayaan leenahay Barcelona iyo weliba comebackii kooxda kubadda cagta Sevilla ay kaga soo laabteen. Dabcan ciyaar wax badan lahayd nadiga kubadda cagta United, kuwii kale ayaan soo dulmari doonaa, laakiin waxaan ka hadli doonaa si faahfaahsan markaas dul istaagi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartii ay ciyaartay. Dabcan ciyaarta ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona ma ahay mid sahlan. Marka garoonkaaga la yimaado, waxaad u baahan tahay remontada aad samaynayso waxa ugu fiican inaad la timaadid, daqiiqadaha ugu horreeya gool inaad la timaadid, maskaxda xidigahaagu inay yihiin 100%, isla markaana wax kasta difaacyadaada ay u diyaar garoobaan, isla markaana ay badbaadiyaan. Sidoo kale tawfiiqda inaad heshid. Dhammaan waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaaba caawa garab istaagay marka la eego, sababtoo ah ma sahlana in markaa adigoo ciyaarta qeybta dambe ku jira in rigooro lagugu helo, Stegen uu badbaadiyo. Macnaha waxay kutusinaysaa heerka cadaadiska iyo walwalka iyo khibradda kulamada sidan oo kale inaad u baahan tahay, xitaa adigoo xaalka sidaa yahay inaad guuleysan karaysid. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka caawa wax walba way ku sameeyeen kooxda Sevilla, ugu dambeynna way guuleysteen marka la eego. Weliba xitaa dadku idil waxay saadaaliyeen inay guuleysan karayso Sevilla sababo ku aadan xaaladda, laakiin Barcelona mustaxiilku ma garanayaan marka laga hadlayo remontadada. Garoonkaaba haddii loogu tago iyagu waa karkarinayaan kuwa kale. Waad ogeedeen wixii lagu soo dhigay kooxihii waaweynaa, iyagoo la ogaya shaki la gelinayo, xaalado adag ay ku jiraan. Haddana Barcelona waa Barcelona, waxay leedahay weliga annagu hanaga shakin, maxaan nahay? Waxaan nahay hooyadii boqortooyada marka laga hadlayo comeback-yada ama remontada. Caawa mar kale ayuu kusoo galay 3-5-2, ama si kale haddaan u idhaahdo 3-1-4-2. Macnaha xidiga Stegen, Pique, Mingueza iyo weliba Lenglet waxay ahaayeen markaa kuwa saddexda difaacyada. Lenglet waqti buu u keeni lahaa rigoore akhiru saac, markaasaa wadnaha maaragta la wada qabsaday kooxda kubadda cagta Barcelona, taageerayaashooda oo leh: "Maxaa cunugkan, maxaa qoorta noo soo geliyay?" Iyagoo iscuncunaya. VAR-ti ayaa diiday haddana. Weliba xitaa waxaa la arkay nadiga kubadda cagta.
Markaas iyadu waa Barcelona oo ka naxsatay PSG comeback markii ay maqleen kuwa garoonka waa ciyaaraysa iyadoo PSG lafsadeeda. Waxaa la arkay PSG oo leh: "Maxay tahay comeback? Annaga Barcelona weli lama ciyaarin." War idinka ciyaartiina iska sii wata baa la yidhi. Pochettino se wax u wadaa? Kuwan Copa del Rey ciyaarayaan, Champions League ma ciyaarayaan, idinkii koox horyaal baad ciyaaraysa, yee la ciyaarayaan? Ha, waxaan isu malaynayna annaga inay naga soo laabteen comebackyada. Waa xataa PSG caawa waa qaseen. Marka Barcelona marka laga hadlayo, Oscar Mingueza iyo weliba ninka Busquets lagu daray, Dest iyo weliba Frenkie de Jong, Pedri iyo weliba Alba waxay ahayn xidigaha qadka dhexe. Dembele iyo weliba ninka Messi waxay ahayn weerarka. Ima Barcelona naadiga kubadda cagta Sevilla ayaa ka hortagtay 4-3-3 ayay waraq ahaan, laakiin garoonka gudihiisa 4-4-2 ayay ku yimaadeen. Marka la eego, marka qaabkaas aad ciyaaraysid, marka aad la ciyaarayso koox doonaysa remontada, waxaad u baahan tahay difaaciyan in aad u fiicnaatid, isla markaana nidaamka 4-3-3 iyo weliba 4-2 markaas iyadu waxba maysan ku samayn kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah waa Sevilla ayaan ka hadlaya, sababtoo ah ma aysan awoodin inay celiyaan laba xidigo ugu khatar badneed marka la eego. Macnaha lagama hadlayo fursadaha halista ay goosha ay ku tureen, laakiin dhaqdhaqaaqoodu waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u siinaya labada xidig ee Pedri iyo Messi oo iyagu ahaa kuwo cajiib isla markaana fantastic ah marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleystay markaa isku daya inay sameeyaan fursado dhowr inay abuuraan. Waxa kaliya lagu dhaliili karay qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kaliya inay laba gool aysan dhalin, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxa ugu fiican waxay ahaayeen in goolka waqti hore ay keeneen. Sidoo kale waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqoodu xidigaha kuwa cajiib ahaa, Messi, Pedri, Dion, weliba xitaa xidiga markaasi Dembele gool absolutely fantastic ah isagu markaas isagu ciyaaray. Macnaha 4-4-2 difaaci iyagu ay galeen ma ahayn kuwo miro dhalayay. Waa sax iyagu inay ka hortagayeen xidigo ay awoodeen inay markaa joojin karayaan, waayo kulankii hore way awoodeen, laakiin haddana shaxdii uu soo xushay xitaa ma ahayn kuwo miro dhalayay, sababtoo ah marka la fiiriyo difaaciyan ma ahayn kuwo markaa sidii la rabay difaacyada gadaashooda ama xitaa kubadaha bokiska soo galay inay celin karayeen, oo halis badan baa lagu abuuray. Gool ka badan waa laga dhalin karayay, waayo haddii markaa dhamaystirkooda Barcelona u fiicnaan lahaa, laga yaabo labada goolba qaybtii hore marka inay dhalin kari lahaayeen. Marka Barcelona waxa lagu dhaliili karay waxay ahayd keliya in laba gool qaybtii hore aysan dhalin, laakiin ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Sevilla gool kale inay iska ilaaliyaan. Qaybtii dambe wax walba waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta Sevilla markii loo dhigay rigooro markaasi oo la yiri Barcelona way uga dhamaatay, way markaasi iyagu way ka baxayaan, laakiin Barcelona waxay muujiyeen in iyagu ay yihiin kuwa sii noolaan karaya, kuwa ku guuleysan karaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona sidaas bay markaa finalka koobka boqorka iyagu ugu gudbayaan, isla markaana Pique ayaa soo nooleeyay kadib markii rigoore isagu cajiib ahaa markaa uu badbaadiyey xidigaasi Marc-Andre Stegen, isla markaana isaga ayaa ciyaarta ku siiyay. Marka lagu leeyahay goolahayaasha waaweyn, haddii iyagu marka habeenkooda ay tahay, waxay awoodaan inay farqi sameeyaan. Farqigu waxa uu ahaa Stegen, isla markaana badbaadiyo kubaddaasi. Cid kastoo Barcelona markaa waxay aamintay markaa inay wax badan samayn karayaan. Caawin uu sameeyay xidiga Griezmann waqtigii geerida, waqtigii gabagabada, macnaha waqti aysan jirin markaa daqiiqado kale oo lagu darayo ayay Barcelona kusoo noqotay. Weliba xitaa awoodda iyo ritmiga ciyaarta mar kale ayay awoodeen inay gacanta ku hayaan. Gool kale ayay dhaliyeen oo markaa Braithwaite madaxa ku dhaliyay. Wax kastana waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Hambal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, waad u qalantay marka la eego inaad markaa finalka gaartaan. Kooxda kubadda cagta Sevilla way dadaashay, wax walba way samaysay, isku dayo way lahayd, laakiin sidii la rabay ma ahayn. Ma ahayn kooxda kubadda cagta ee Sevilla qaabkii dagaalyahanka oo kale kulankii hore u ciyaareen, maxaa yeelay Barcelona waxay ahayd daqiiqadii ugu horreeyay xitaa iyagu kusoo galay inay awoodi karayaan in markaasi ay soo laaban karayaan, iyagoo rumaysan in isbeddel ay samayn karayaan, iyagoo rumaysan in ciyaarta farqi ay ku abuuri karayaan, isla markaana xidigahooda ugu yaraan ay ka tagay badan yihiin kuwa kale ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Weliba xitaa wixii awoodeen way sameeyeen. Hambal iyo Barcelona, idinku waxaad tihiin boqorada comeback-ga, waan ognahay markaasi xaalkaa baryaha idinku xumaa mooyaane, laakiin waad ku guuleysateen finalka aad gaartaan. Ugu dambeynna nadiga kubadda cagta Barcelona caawa mayadaana la hadli karaya reer Barcelona. Caawa reer Barcelona haddii aad wax ka sheegtid, caawa waad ba gacan gelaysaa. Hambalyo reer Barcelona, hadla kooxda kubadda cagta Sevilla. Aan nimaano reer Bareejo, reer markaasi iyagu iska booteynayaan, waa hadlayaan, waxa waaye xataa Crystal Palace sanadka afar dhibcood bay ka qaadatay. Marka waa ogtihiin anigu waxa waaye Manchester United kuwaas iyagu waa taqaanaan, laba maalin bay booteynayaan, waxay ku leeyihiin annaga horyaalkaba annaga iskale, ma idinka annaga nala ku aadaa idinku si waa soo soconaya. Markay meesha hore uga hadlayo, meesha ugu sarreysa markay tagaan, haddana waxbaa hoos waxa ka haysta ma la garan karaye. Marka waxaad arkaysaa ciiddii oo iska daba markaasi gadoomayso, markaas wixii dhammaa lagu kala tegayo. Barcelona iyo Sevilla waan kasoo baxnay, laakiin Manchester United ciyaartoodu inta badan waxaan daawanayay Barcelona iyo Sevilla, maadaama ay adkeyd isla markaana classic ay ahayd. Halkan goolban la iskama dhalin, fursado dhowr ay heleen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo dhamayn Kareen daqiiqadii ugu dambeysay Henderson a badbaadiyey mooyaane, naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United waa loo dhamayn lahaa marka la eego. Weliba xitaa fiiri, kama aysan faa'iideysan kara xitaa barbarihii Leicester City. Waxba ma isdhaamaan Leicester iyagu marka lagu leeyahay kuwana horyaal qaadaya markii la rumeeyey ayaaba qalad ahaydba. Maxaa yeelay waa ujeedaan, fiiri, waxaa lagu soo horkufay kulaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana waad arkaysaa Leicester kulanka waa kuftay, bareja gashay, ka waa laga daba kufay. Haddana markaasi kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa markaa barbara la galay, waa iyagu Burnley bay la galeen, iyaguna waxay yidhahdeen maya maya, se intay kaaga hari karnaa? Marka waxay leeyihin kuwan annaga ma idinka hari karayno. Marka waxa waaye kaalintooda meelaha la iska sii wareegayaan, waana kooxda kubadda cagta United kaalinta ay hadda ku jirto waa iska halkeedii, laakiin kamaysan faa'iideysan kooxda kubadda cagta Leicester oo farqigu waa hal dhibic oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyada United ay ku hayso, laakiin waxay awoodeen inay sii dheereeyaan oo weliba ay kasii fogaan lahaayeen, 54 dhibcood ayay markaas sii tegi lahayen, lakiin barbarahaasi wuxuu ka yeelay hal dhibicin markaa iyagu ay sigtaano. Marka hambaliga kooxda kubadda cagta Crystal Palace, hadla kooxda kubadda cagta United, sababtoo ah barbarahaasi wuxuu kaga dhignaa guuldarro marka la eego. Aad u mahadsantihi. Milan way ciyaartay, barbaro bay gashay, waa la celiyey. Lazio markaas iyaguna way ciyaareen, nadiga kubadda cagta Sampdoria gool gool bay gashay. Roma way adkaatay, markaasi Benevento ayaa ciyaartay oo Milan Lazio maysan ahayno, waxay ciyaartay Hellas Verona iyo Benevento baa ciyaaray. Atalanta 5 bay ku adkaatay Milan, gool iyo gool baa lagu celiyay. Napoli 3-3 baa lagu celiyey, markaas iyagu ay la galeen. Marka aad mahadsantihi, sii share garay, saxbadin la wadaaga.